بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceenna ciwaankiisu ahaa "Maxaa lanoo abuuray?" ayaan ka soo sheekaynaynay. Maxaa lanoo abuuray waxaa ka horaysay su'aal, waxaana ka dambaysay su'aal. Waxaannu soo sheegnay su'aasha ka horraysa: inta aan lana abuurin, adduunyadan aanan ku soo biirin, shalay intaanan dhalanin, xaggeen ku maqnayn? Su'aasha labaad: adduunyadan waan joognaaye, maxaan u joognaa? Su'aasha saddexaad: adduunyadan waan ka soconnaaye, xaggeen u soconnaa? Saddexdaas ayay isku xidhnayd. Midda koowaad waxaan ahayn: adduunyadan shalay intaanan imaanin xaggeen ku maqnayn? Waannu ka soo hadalnay. Waxaa kaloo aan ka soo hadalnay: adduunyadan hadda waan joognaaye, maxaan u joognaana? Waannu ka hadalnay. Waxaa inoo dambaysay su'aasha ugu dambaysa: adduunyadan waan ka soconnaa, xaggeen u soconnaa? Su'aashaasi ayaa noo dambaysay. Qof kasta wuxuu og yahay, uu yaqaanaa, uuna ka baxsan yahay inuu qofka aakhare u aadaayo, inuu dhimanaayo. Qof kasta waa og yahay. Marka la dhinto, maraaxisha aakhiro loo maraayo, ilaan qofka markuu dhinto aakhiru aadayaa. Aakhiro markuu qofka aado, maraaxisha la maraayo ayaan ka sheekaynaynay. Marxaladda koowaad waxaan dhahnay marxalatulqabri, waan ka soo sheekaynay. Marxalada ku xigta waxaan dhahnay marxalatu annafkhu fi suuri. Marxalada kale ku xigta waxaan soo sheegnay albacthu bacda almowti. Marxalada kale ku xigta waxaan dhahnay marxalatu almaxshar. Marxalada ku xigta waxaan dhahnay alshafaaca. Marxalada kale ku xigta waxaanu dhahnay alxisaab. Marxalada ku xigta waxaan dhahnay almiisaan. Marxalada kale ku xigta waxaan dhahnay waxa waaye alxawd, xawdu nabiy sala allahu alayh wasalam. Waxaa kaloo aan marxalada ku xigta mu'miniinta oo la imtixaamaayo inta aan siraadka la gaarin. Kadibna waxaan ku xijisanay siraadkii. Siraadka marka waa meesha ugu dambaysa qofka, mise hadduu halaagsamaayana uu naarta uu ku dhacayo, hadduu badbaadaayana uu ka gudbaayo. Jisriga ama buundadii oo ugu dambaysa waaye shiddooyinka iyo rafaadka. Marka waxaan ka bilownay kuwa siraadka aan gudbaynin oo ahlunaarka naarta ku dhacaaya. Waxaan ka soo sheekaynay waxay u qaybsamayaan labo. Asbaabaha naarta lagu galo labaan u qaybinay: kuwo oo qofka markuu naarta galo uu naarta uu ku waaraayo, iyo kuwo markii uu waxawaaye naarta galo uusan ku waaraynin.
Marka maanta waxaan qaadanaynaa labadoodii mid ka mid ah, almukhalladuun, ahlu naarka, kuwa naarta ku waaraaya. Waxa waaye naarta kuwa ku waaraaya qaybta koowaad ayaan uga hadlaynaa. Haddii aan tacriifino naarta, waxaa la yidhahdaa ahlu naarka oo kuwa naarta ku waaraaya waxaa la yidhaahdaa alkhaaliduuna fiiha aladiina laa yadkhuluuna walaa yabiiduuna, hum alkafaratu waalmushrikiin. Kuwa ahlu naarka oo naarta ku waaraaya waa kuwa oo maxaan ku rahdaa gaalada ah waay, mana ka baxaayaan, laa yarxaluuna, naarta kamana guuraayaan, walaa yubiiduuna, mana baaba'ayaan. Inta naarta laga bixiyana janno aadi maayaan. Waxa waaye inay baaba'aan oo naarta ku tirtirmaanna ma dhacayso. Kuwaasi waxaa la yidhaahdaa alkafaratu, kuwa gaalada ah, kuwa Ilaahay ku gaaloobay iyo mushrikiinta Ilaahay wax la wadaajinaayey. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: waaladiina kadabuu biaayaatina waaladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi kuwii aayadaheenna beeniyey, waaladiina kadabuu, kuwii ciyaal suuq ahaa oo aayadihii Ilaahay soo dejiyey beeniyey, wastakbaruu canhaa, iskana kibriyey oo iska santaagay, ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta asxaabteedu waaye, hum fiihaa khaaliduun, naartay ku waaraayaan. Suuratu Alacraaf aayadda 36aad waaye. Ilaahay waxau kalou yidhi: low kaana haa'ulaa'i aalihatan maa waraduuha wa kullun fiiha khaaliduun. Suuratu Alambiyaa baa Ilaahay aayadda 99aad wuxuu ku yidhi: low kaana haa'ulaa'i, kuwaan hadday yihiin, aalihatan, ilaahyaal hadday yihiin, maxaa yeelay innakum gaalo yahay iyo wamaa tacbuduuna, asnaamta aad caabudaysaan, waxa waaye xasabu jahannama, jahannamo xaabadeeda waayaa layidhi. Marka Ilaahay markuu ka sheekaynaya uri low kaana haa'ulaa'i aaliha, kuwaan aad caabudaysaan hadday ilaahyaal dhab ay ahaan lahaayeen, maa waraduuhaa, naarta ma aysan ku soo arooreen, wa kullun, mid kastaba, fiihaa, naarta dhexdiisa ayay khaaliduuna ku waaraayaan. Kuwii asnaamta caabudaya iyo asnaamta naftoodaba naarta iskula waaraayaan. Taasna waa mid waay. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: inna almujrimiina fii cadaabi jahannama khaaliduun. Kuwa mujrimiinta oo dembiilayaasha ah naaru jahannamo cadaabkeeday ku waaraayaan. Waa Suuratu Zukhruf aayadda 74aad ayuu Ilaahay ku yidhi. Aayad kalena Ilaahay Suuratulfaatir wuxuu ku yidhi: waaladiina kafaruu, kuwii gaalooway, lahum waxay leeyihiin naaru jahannama, naaru jahannama ay leeyihiin. Waxay leeyihiin oy gacanta ku dhigaayaan oy geli doonaan naaru jahannama. Laa yuqdaa calayhim, la xukumi maayo oo intii la xukumo fa yamuutuu ay dhintaan, dhimasho intii lagu xukumo ay dhintaan ma dhacayso. Walaa yukhafafu canhum min cadaabiha, mana laga fududaynaayo cadaabkeedii. Suuratulfaatir aayadda 36aad. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: waaladiina kafaruu wa kadabuu biaayaatina, kuwii gaaloobay aayadaha naga beeniyey, ulaa'ika asxaabu nnaari, kuwaasi naarta asxaabteedu waay, hum fiiha khaaliduun, naartay ku waaraayaan. Suuratulbaqara aayadda 39aad Ilaahay ku yidhi. Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: inna aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay oo Ilaahay warkiisa diiday, wa maatuu, dhintay, markii ay dhimanaayeen wahum walxaal hum ayagana kufaarun ay gaalo yihiin, ulaa'ika kuwaasi waxay leeyihiin ulaa'ika calayhim lacnatullaahi, kuwaasi korkooda ha ahaato lacnadda Ilaahay, waalmalaa'ikati, malaa'igta Ilaahay lacnadeedana korkooda ha ahaato, waannaasi ajmaciina, dadka oo dhanna waxa waaye lacnadoodii korkood ha ahaato. Khaalidiina fiiha, way ku waaraayaan.
Naartay ku waarayaan. Laa yukhafafu canhum, lagamana fududaynaayo, alcadaabu, cadaabkana lagama fududaynaayo. Laa yukhafafu canhum alcadaabu walaa hum yundaruuna, kuwa loo kaadinaayana ma aha. Macnaha looma susugaayo waayo, mana loo kaadinaayo. Macnaha xoogahoo nasta lama dhahaayo, nasiinana ma helaayaan. Taasna waa mid waayo. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi: alam yaclamuu, dadkan Ilaahay warkiisa diidaya miyaysan ogayn, annahu xaqiiqada jirtaay man yuxaadid illaaha, qofkii Ilaahay khilaafa, wa rasuulahu, rasuulkiisa khilaafa, fa inna lahu, waxaa u sugnaaday, naaru jahannama, naarta naaru jahannama la yidhaahdo ayuu leeyahay, naaru jahannama ayuu leeyahay, khaalidan fiiha, waana ku waaraya. Macnaa naaru jahannamadaasi ayuu ku waarayaa qofkaasi, maba laga saaraya, khaalidiina fiiha. Daalika alkhizyu alcadiim, kaasi waa khizyi waaye, hoog waaye oo aad iyo aad u weyn, khizyi weyn waaye. Suuratu Tawba. Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: maa kaana lilmushrikiina, kuwa mushrikiinta Ilaahay wax la wadaajiya ma ahaanin, maa kaana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid Allaahi, Ilaahay masaajiddiisa inay camiraan mushrikiinta looma oggola, mana u bannaana. An yacmuruu masaajid Allaahi, Ilaahay masjidkiisa inay camiraan, shaahidiina calaa anfusihim bilkufri, ayagoo naftooda ku xukumaaya gaalnimo, ayagoo gaalo ah. Waxa waaye inay masaajidka Ilaahay baan camiraynaa inay dhahaan suurtagal maaha. Marka waa kaa, ma loo oggolo waayo. Ulaa'ika kuwaas xabitat acmaaluhum, acmaashii ay samaynayeen way burtay. Wa fi nnaari hum khaaliduuna, naarta jahannamana way ku waaraayaan. Suuratu Tawba aayadda 17aad ayuu Ilaahay ku yidhi: walammaa kaanuu khaaliduuna fiiha faqad wasafa alxaqu cadaabu annaari biannahu muqiimun. Marka ay naartaas way ku waarayaan laleeyahay, waxaa la yidhahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala naarta cadaabkeeda wuxuu ku tilmaamay inay tahay mid oo joogto ah oo aan go'aynin, macnaha laa yanqaticu, naar go'aysa ma aha. Kamaa adaafahu ila alkhildi, Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u idaafeeyey waaritaanka ayaysan u baaba'aynin. Ilaahay qur'aankiis wuxuu ku yidhi: yuriiduuna, gaalada waxay rabaan, an yakhrujuu min annaari, naarta inay ka soo baxaan ayay rabaan. Wamaa hum bikhaarijiina minha, kuwa ka soo baxayana maaha. Macnaha naarta inay ka baxaan bay damcayaan, macnaha mana ka baxayaan. Walahum cadaabun muqiim, cadaab joogto ayay leeyihiin. Suuratu Najmi ayuu Ilaahay ku yidhi aayadda 37aad. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi Suuratu Yuunis: humma qiila, waxaa la leeyahay, liladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyey waxay leeyihiin: duuquu, dhadhamiya, cadaaba alkhuldi, waaritaanka cadaabkeeda dhadhamiya. Naarta aad ku waaraysaan dhadhamiya layidhi, cadaabkaasi cadaabka dhadhamiya layidhi. Duuquu, dhadhamiya, cadaaba alkhuldi, waaritaanka cadaabkeeda dhadhamiya. Hal yujzowna, dadka miyaa la abaalmaryaaba, ilaa bimaa kuntum taksibuun, wax kale la idinkaba abaalmarin maayo ilaa wixii aad nafti aad kasbataan maahane. Qof kasta wuxuu shaqaysta unbaa laga abaalmarinayaa. Suuratu Yuunus aayadda 52aad ayuu Ilaahay ku yidhi. Imaamu Bukhaari wuxuu soo saaray xadiis uu ka wariyay Cabdullaahi ibnu Cumar radia allaahu canhuma can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: yadkhulu ahluljannati aljanna, dadka ahlu jannada jannaday galaayaan, wa ahlu nnaari annaara, ahlu naarkana naartay galaayaan. Humma yaquumu mu'adinun baynahum, waxaa istaagaaya mid wax ogeysiinaya, ogeysiis akhrinaya dhexdooda ayaa istaagaya. Markaasaa kii wax naadinaya wuxuu leeyahay: yaa ahla annaari, kuwii naarta nasiib u yeeshay oo galayow, laa mowta, dhimasho ma jirto. Wa yaa ahla aljannati, kuwii jannada nasiib u yeeshayow, laa mowta, dhimasho ma jirto, khuluudun, waaritaan waay. Abu Hurayra Allah ka raadnoqde, wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: yuqaalu liahli aljanna, ahlu jannaha waxaa loo dhahayaa: yaa ahla aljannati, ahlu jannow, khuluudun laa mowta, waaritaan ku jira, waad ku waaraysaan, dhimasho ma jirto. Wa liahli nnaari, dadka ahlu naarkana waxaa la leeyahay: yaa ahla annaari khuluudun laa mowta, reer naarow, waaritaan ku waara, dhimasho aan lahayn. Wa haadaa yuqaalu bacda dabxi almowti. Wareegtadan waxaa la akhrinayaa oo waxa waaye hadalkan waxaa la jeedin doonaa markii la keeno moodkii ama dhimashadii nafteeda oo wan oo kale ah, oo ahlu naarka ayagoo fiirinaya iyo ahlu jannaha ayagoo fiirinaya hortooda lagu gowracaya. Warkan wuxuu dhacayaa bacda dabxi almowti, geeridii nafteeda markii la gowraco. Xadiiskii Cabdullaahi ibni Cumar wariyey oo Imaamu Bukhaari uu soo saaray, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: idaa saara ahluljannati ila aljanna, dadka ahlu jannaha markay jannada aadaan, wa ahla annaari ila annaari, dadka ahlu naarkana naarta ay aadaan, jii'a bilmowti, waxaa la keenayaa mowdkii iyo geeridii ayaa la keenayaa. Huma yujcalu bayna aljannati waannaar, geeridii ayaa waxaa la dhigayaa oo la yeelayaa naarta iyo jannada meel u dhexayso. Humma yudbaxu, waa la gowracayaa. Humma yunaadaa munaadin, mid ayaa dhawaaqaya uu leeyahay: yaa ahla aljannati laa mowta, reer ahlu jannow, dhimasho ma jirto. Yaa ahla annaari laa mowta, reer ahlu naarow, dhimasho ma jirto. Fayasdaadu ahlu ljannati faraxan ilaa farxihim, ahlu jannaha waxaa u sii siyaadaysa, u sii kordhaysa faraxoodii ayaa farax ugu sii darsamaya. Wayasdaadu ahla annaari xusnan ilaa xusnihim, ahlu naarkana murugtoodii ayaa murug ugu sii darsamaysa. Saxiixu Muslim waxaa ku sugan xadiis uu ka wariyey Abi Saciid, can Abi Saciidin qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: yujaa'u, waxaa la keenayaa, bilmowti, geerida, yowma alqiyaama, maalinta qiyaama geeri ayaa la keenayaa, ka'annahu kabshun amlax, aad mooddo wan amlax ah aad mooddo. Fa yuuqifu bayna annaari, bayna aljannati waannaar, waxaa la duldhigayaa, la joojinayaa oo la istaajinayaa wankii, waxa waaye kabshigii, naarta iyo jannada dhexdooda. Fa yuqaalu, waxaa leeyahay: yaa ahla aljannati, dadkii ahlu jannaha ahaw, ahlu jannihiyaa lagu bilaabayaa. Fa yaa ahla aljannati hal tacrifuuna haadaa, kan ma garanaysaan? Haddaad ahlu janno tihiin, kan ma garanaysaan? Waayahay, fayashiruuna wayanduruun, fayashra'uuna wayanduruun, way soo hanqaltaagayaan, qoortoy soo taagayaan, waana fiirinayaan. Wayanduruun wayaquuluuna, waxay leeyihiin: nacam, waan garanaynaa, haadaa mowtun, kani waa dhimashadii waay leeyihiin. Haada almowt, kani waa geeri, geeridii waaye, waxa waaye geeridii lasoo maray waaye. Haadaa mowtun, tani waa geeri ay leeyihiin, dhimashadii waaye. Wa yuqaalu, waxaa leeyahay: yaa ahla annaari, haddana waxaa loo soo jeesanayaa kuwii ahlu naarka ah, ahlu naarkii lala hadlayaa. Marka waxaa la leeyahay ahlu naarkii marka: hal tacrifuuna haada, kan ma garanaysaan? Wankaani ma garanaysaan? Markaasa fa yaquuluuna, waxay leeyihiin: waa yahay, kan ma garanaysaan baa la leeyahay. Markaasa ayagana waxay leeyihiin, waa yahay, fayashri'uuna fayashribi'uuna wayanduruun, way u soo hanqaltaagayaan, way fiirinayaan. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin ahlu naarkii: nacam, waan kasaynaa, haadaa almowtu, kani waa geeri ayay leeyihiin. Fa qaala wuxuu yidhi: fa yu'maru bihi, amar ayaa la bixinayaa oo waxaa la amrayaa, fa yudbaxu, amarkii waxa waaye waxaa lagu bixinayaa in la gowraco, waa la gowracayaa. Qaala wuxuu yidhi rasuulkeena, uma qaala wuxuu yidhi: yaa ahla aljannati khuluudun. Malagii naadinaya wuxuu leeyahay: ahlu jannow, Khuluudun, waaritaan, falaa mawta, dhimasho ma jirto. Wa yaa ahla annaari, ahlu naarow, khuluudun, waaritaan, falaa mawta, dhimasho ma jirto. Qaala wuxuu yidhi: huma qara'a rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka marka wuxuu akhriyey: wa andirhum yowma alxasrati id qudiya alamru wahum fii gaflatin wahum laa yu'minuun. Wa andirhum, Nabi Maxamedoo u dig, ummaddaada uga dig, yowma alxasrati, qoomamada maalinteedii, maalinta la qoomamoonaayo uga dig. Id wakhti u sheeg oo uga dig, qudiya alamru, arrinka la xukumaayo, wahum ayagana fii gaflatin, mooganaan bay hadda ku jiraan, wahum ayaga laa yu'minuuna, ma rumaynayaan, iimaan laga heli maayo. Suuratu Maryam, aayadda 39aad waay. Imaamu Tirmidi wuxuu soo saaray, uu ka wariyey can Abi Saciidin Alkhudri, yarfacu xadiiska isagoo marfuuc ka dhigaya, rasuulku u kor yeelay. Qaala wuxuu yidhi: idaa kaana yowmu alqiyaamati, maalinta qiyaama markii la gaaro, uutiya bilmowti, geeri ayaa la keenayaa, kalkabshi alamlax, ayaga oo wan oo kale ah. Fa yuuqifu bayna aljannati waannaar, waxaa la joojinayaa naarta iyo jannada dhexdeeda. Fa yudbaxu wahum yanduruun, waa la gowracayaa ayagoo ahlu naarka iyo ahlu jannaha ayagoo fiirinaya. Falow anna axadan maata faraxan lamaata ahluljanna, haddii dad farax dartiisa ay la dhiman lahaayeen, ahlu jannaha ayaa farax la dhiman lahaayeen. Walow an hadduu murug la dhiman lahaa, lamaata ahlunaar, ahlu naarka murug ayay la dhiman lahaayeen. Taasna waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha tilmaanta ahlu naarka markay ay naarta galaan, tilmaantooda kuwa naarta ku waaraayo waayo. Qaybta kalena waxa waaye naarta maskanulkafarati walmushrikiin, waxa waaye meesha dadka gaalada iyo mushrikiinta meesha ay galayaan waaye, maskankooda waay, meesha ay degaayaan waaye. Lamaa kaana alkafaratu almushrikuuna khaaliduuna fi nnaari, mar haddii gaaladii iyo mushrikiintii naarta ay ku waarayaan, fa ina annaara tuctabaru binnisbati lahum sukaanun wa ma'waa. Marka maadaama ay galayaan mushrikiinta iyo gaalada ay naarta Ilaahay ay galayaan, waxa waaye naarta waxaa laga soo qaadayaa markii loo fiiriyo sukaan iyo wa ma'wa, meel ay degaayaan ay ku hooyanayaan ayaa laga soo qaadaya. Kamaa ana aljannata maskanu lmu'miniin, sidaas oo kale waxa waaye dadka ahlu jannana jannada waxay mu'miniinta maskankoodii waaye. Ilaahay qur'aankiisa markuu ka hadlaayo wuxuu yidhi gaalada: wa ma'waahum annaaru, meesha ay ku hooyanayaan waa naarta waaye. Wa bi'sa mathwa aldaalimiin, waxaa xumaaday oo baas lahaaday daalimiinta meesha ay ku dambayn doonaan. Suuratu Aali Cimraan, aayadda 51aad. Ulaa'ika ma'waahum annaaru bimaa kaanuu yagsibuun, kuwaasi ma'wadkooda iyo meesha ay ku hooyanayaan waa naar, wixii ay kasbadeen bayna ku heleen waay. Bimaa kaanuu yaksibuun, wixii ay kasbadeen. Suuratu Yuunis, aayadda 8aad. Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: alaysa fii jahannama mathwan lilkaafiriin, jahannama sow ma aha dadka gaalada meesha ay ku hooyan lahaayeen? Suuratulcankabuut, aayadda 68aad. Wa hiya ma'waahum tatawallaa amrahum, ma'wigoodu waa meesha u hooyanayaan, arrinkoodana waxa waaye arrinkooda oo dhan saas ayuu noqonayaa. Ma'waahum annaaru, Ilaahay Suuratulxadiid wuxuu ku yidhi: ma'waahum annaaru, naarta ay u hooyanayaan, ay u dumaayaan. Hiya mawlaakum, taas ayaa mawlihiina, hiya mawlaakum. Suuratu Alxadiid, ma'waakum annaaru hiya mawlaakum. Waa yahay aayad Suuratulxadiid, aayadda 15aad. Hiya bi'sa almaskani waalmathwaa, waxa waaye jahannamo meel la galo, meel la dego, meel lagu dambeeyo meesha u xun waaye. Ilaahay qur'aankiisu ku yidhi: fa xasbuhu jahannam, waxaa ku filan kuwaa Nabi Maxamedow diinta la dagaalamaya, dhibaatada idinku haya, waxaa ku filnaan doonta jahannamo. Fa xasbuhu jahannam wala bi'sa almihaadu, gogol lagu fadhiistana waxaa u liita, u xun jahannamo. Suuratulbaqara waaye. Haadaa wa ina aayad kalena Ilaahay wuxuu yidhi: haadaa kani.
Wa inna litaagiina, kuwii qooqay, la shara ma'aabin, meel la aado, meel lagu hooydo, meesha u shar badan waayo. Daalimiinta meel ugu xun bay ku dambayn doonaan. Ma'waahum jahannamu, jahannamu yaslawnaha, jahannamo ayay galayaan, jahannamo ayay galayaan. Fa bi'sa almihaadu, gogol waxaa u xumaatay jahannamo ayaa u xun waayo. Macnaha jahannamo meel gogol laga dhigtaaye jahannama u xun waayo. Taasna waa mid waaye. Qaybta kale, adducaatu ila annaari, waxa waaye kuwa naarta dadka ugu yeeraaya, naarta noocaasa dadka ugu yeeraaya, asxaabu almabaadi'i addaalla, kuwa mabaadi'da baadinimada wata, wa madaahibu albaatila, kuwa madaahibta baatilka gaalnimada, waxa waaye almukhaalifuuna lisharci illaahi, kuwa sharci Ilaahay khilaafsan. Adducaatu almu'miniina waayahay bibaatilihim, waxay ugu yeerayaan dadka mu'miniinta baatilkooda. Hum ducaatu nnaari, waa dadka naartay kugu yeerayaan, kuwii baadinimada kugu yeeraaya, sharci Ilaahay in laga leexdo kuwa kugu yeeraaya, waa ducaatu naari, kuwa naarta dadka ugu yeeraaya waayo. Ilaahay Qur-aankiisu wuxuu ku yidhi: ulaa'ika yadcuuna ila annaari, kuwaan dadka waxay ugu yeerayaan naar. Suuratu Albaqara, aayadda 221aad. Aayad kalena Suuratu Alqasas wuxuu ku yidhi: wa jacalnaahum, waxaanu ka yeelnay, a'immatan, imaamyaalo, yadcuuna ila annaari, dadka naarta dadka ugu yeeraaya, naarta dadka u horkacaya. Suuratu Alqasas, aayadda 41aad. Waayahay, wa min haa'ulaa'i shayaaiin, shayaadiintaani Ilaahay markuu ka sheekaynayo wuxuu yidhi: awalow kaana ashaytaanu, shaydaanka hadduu yadcuukum yadcuuhum ugu yeeraayo ilaa cadaabi saciiri, naartii saciire ahayd cadaabkeedii, waxa waaye hadduu idinku yeeraayo miyaad iska raacaysaan? Awalow kaana ayattabicuuna, miyay iska raacayaan? Low kaana shaytaanu, shaydaankaba yadcuuhum hadduu ugu yeeraayo ilaa cadaabi saciiri, naartii saciire ahayd cadaabkeeda, maadaama uu shaydaan ugu yeeraayo, miyay iska aadayaan? Suuratu Alfaatir, aayadda maxaan ku idhahdaa, Suuratu Alfaatir aayadda 6aad waaye. Wa haa'ulaa'i aladiina yadcuuna ila annaari, kuwaa naartii dadka ugu yeeraayaan fi dunya, yaquuduuna aqwaamahum, qoomkoodii iyo tolkoodii, ummaddoodii waxay ugu hoggaaminayaan, iyo wa atbaacahum, taageerayaashoodii, ila annaari, naartay ugu yeerayaan, fi alaakhirati, aakhiro waaye. Fa Fircawn mathalan, mithaal haddaan soo qaadanno Fircawn, Fircawn markii aan fiirino, waayahay, Fircawn ayaa mithaal u soo qaadanaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi: yaqdumu qowmahu yowma alqiyaama, qowmkiis ayuu u horkacayaa maalinta qiyaama. Yaqdumu qowmahu yowma alqiyaama fa awradahum annaar, naarta ayuu u horkacayaa, u oroorayaa. Fa awradahum annaar wa bi'sa alwirdu almawruud. Wa bi'sa, waxaa xumaaday, alwirdu, meel la orooro, almawruudu. Yaqdumuhu yowma alqiyaama wa maalinta yowma alqiyaama Fircawn dadkiisa ayuu u horkacayaa. Fa awradahum annaaru, meel janno ma geenaya, naar ayuu geenaya. Suuratu Alhuud, aayadda maxaan ku dhahdaa 98aad. Wa kullu qaadati ashar, kuwa sharta dadka ku hoggaamiya, aladiina yadcuuna ilaa caqaa'idin wa mabaadi'in mukhaalifin lilislaami, kuwa dadka ugu yeeraya caqaa'id iyo waxa waaye mabaadi khilaafsan islaamka, hum ducaatun ila annaari, waa kuwa naarta dadka ugu yeeraayo waaye. Ducaatun ila annaari, naartay dadka ugu yeeraayeen. Ducaatun ila annaari waaya, hum ariiqu ducaatun ila annaari, naartay dadku, lianna ariiqa alwaxiid alladii yanji min annaari, waa waddada keliya oo qofka naarta ka badbaadinaysa, wa yadkhulu ljanna, jannada gelinaysa, huwa ariiqu aliimaani, iimaanka waddadiisa waaye. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: wayaa qawmi, mu'minu min aali Fircawn waaye, wayaa qawmi, qoomkaygiyow, maa liya adcuukum, maxaa dhacay waxaan idinku yeerayaa, ila aljannati, ila annajaati, badbaadaan idinku yeerayaa, wa tadcuunanii, idinkana waxaad iigu yeeraysaan, ila annaari, naar ayaad iigu yeeraysaan. Maxaa idinku dhacay qoomkaygiyow? Wayaa qawmi maa li adcuukum ila annajaati, maxaa idinku dhacay oo aad la cararaysaan anigana najaad iyo badbaada idinku yeeraya, wa tadcuunanii ila annaari, idinkana naar aad iigu yeeraysaan. Suuratu Alghaafir. Kaanuu yadcuunahu ilaa Fircawn wa kafarah wa kufruhu wa shirkah. Ayaga waxa waaye mu'minu min aali Fircawn waxay ugu yeerayaan Fircawn iyo gaalnimadiisa iyo shirkigiisay ugu yeerayaan.
Wa huwa yadcuuhum ila Allahi wa tawxiidih waaliimaani bih. Asagana wuxuu ugu yeerayaa in Ilaahay la waxido oo iimaan iyo, maxaan ku dhahdaa, tawxiid. Walamaa kaana alkufaaru ducaatun ila annaari, mar haddii naar gaaladii ay noqdeen ducaatun ila annaari, kuwa naarta dadka ugu yeeraaya, xarama Allahu cala almu'miniina azawaaja min almushrikaat. Sidaas darteeda Ilaahay dadka mu'miniinta ragga ah wuxuu ka mamnuucay inay haweenka mushrikaadka ay guursadaan, maadaama ay naar dadka ugu yeerayaan. Kamaa xarama cala almu'minaati azawaaju min almushrikiin, sidaas oo kale hable haweenka mu'minaadkaana waxaa laga mamnuucay inay guursadaan mushrikiinta. Walaa tankixuu, ha guursanina, almushrikaati, haweenka mushrikaadka ah ha guursanina, xataa yu'minna, ilaa Ilaahay ay ka rumaynayaan. Wala amatun, haweenay addoon ah, mu'minatin, oo mu'minad ah, yaa khayrun, ka khayr badan, min mushrikatin, haweenay gaal ah, walow acjabatkum, midda gaalada haba idin cajibgelise. Walaa tunkixuu, ha u guurinina, almushrikiina, nimanka mushrikiintana gabdhihiina mu'minaadka ha u guurinina, xataa yu'minuu, ilaa mu'miniin ay ka noqdaan. Wala cabdun, addoon, mu'minun, oo Ilaahay rumeeyey, yaa khayrun, khayr badan, min mushrikin, nin mushrik ah, walow acjabakum, haba idin cajibgeliyo. Ulaa'ika, kuwaasi, yadcuuna ila annaari, naaray idinku yeerayaan. Wallaahu yadcuu ila aljannati waalmakfira, Ilaahayna wuxuu idinku yeerayaa janno iyo dembi dhaaf ayuu idinku yeerayaa. Wallaahu yadcuu ila aljannati waalmakfira biidnih wa yubayinu aayaatihi, Ilaahay aayadihiisana wuu idiin caddaynayaa, linnaasi. Wa yubayinu, Ilaahay wuxuu caddaynayaa, aayaatihi, aayadihiisa, linnaasi, dadka ayuu u caddaynayaa, lacallahum yatadakkaruun, in ay waansamaan. Lacallahum yatadakkaruun, inay waansamaan yuu Ilaahay ugu talagalay, lacallahum yatadakkaruun. Marka waxa waaye qaybtaasina waxaan ogaanaynaa waxa waaye kuwa naarta dadka ugu yeeraaya, ducaatun ila annaari, waan aragnay. Waxyaabaha jaraa'imta naarta lagu galo ugu weyna casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa. Qaybtaani halkaan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haada wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.